Calooshaasi sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka waxay ahayd qofka keliya tee calooshiisa la hadalhayay. Imikadan laftarkeeda ummadda Ilaahay markaan dhex marayo, haddee dunidan baan horta isku dheelitirnay. Nina wuxuu ka cabanaya miisaan yari oo wuxuu ku leeyahay dabayshii baa qaadanaysa, miisaan weyn baan u baahanay. Midna wuxuu leeyahay war waxan yaa iga tuura moogta. Markaa dunidan horta aan isku dheelitirnayn oo dee waa sagaalo ma tobnooda, laakiin magacyo kale ayaa ka dambeeyo dacaayada. Tusaale ahaan ninka calooshiisu ka caasan tahay, soo dhowo macmil jaaniska halmin jaaniska.
Xasan, si naxariis le soo dhowow, KF Media ku soo dhowow. Magaalada Hargeysa duleedkeedii koonfureed baan hadda joognaa. Aanu warbixin ka diyaarinaynaa, warbixintaasoo kugu saabsan adiga, bal qaabkaad baaskiilka u bilowday, qaabkaad u kaxayso baaskiiladda, dhacdooyinkii kaala kulmay baaskiiladda iyo sheekooyin kale oo aad ka warrami doonto oo kugu dhacay. Sidoo kale waxaynu inta warbixinta ku jirnaa aynu isla wadaagi doonaa su'aalo koobkooban oo kaftan oo kugu saabsan adiga. Bal marka hore KF Media kusoo dhawow.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. KF Mediana horta ruhaantii waa TV curdana, haddana waxa uu shaqaynaya sida TV-yada qaangaadhay. Aadna horta waad u mahadsan tihiin, si naxariisna horta u dhowahay. Aad baad u mahadsantahay, saaxiib.
Ni oo horta intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, bal magaca Si Naxariis Leh sidee buu kugu baxay? Maxaase keenay inuu Soomaali badan ay kugu taqaano magacan?
Horta waxa weeye, waxaa la yidhi sidaas ku taqaanta maahee, waa say dadku ku yaqaanaan. Muddo 7 sano ah ayaa waxaa waday adeegga la yidhaahdo adeegga lagu raadiyo hadday cidi kaa lunto, adeegga baafinta ah.
Adeegga baafinta.
Kadibna tusaale ahaan oo kale waryahan iminkay ag taagan oo kale, Cabdiraxmaan Cirool oo kale, ayaan waxaan leeyahay Allaha soo dhaweey, waxaa la baafinaya wariye lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciroole oo markii ugu wardambeysay wareysanay nin la yidhaha Xasan Si Naxariis Leh. Haddaba dadweynaha waxaa si naxariis laga codsanay ciddii aragtay wariyaha Cabdiraxmaan Ciroole inay ku soo hagaajiyaan xarunta KF Media uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Allaha soo dhaweeya, Allaha soo dhaweyna waa laga dambeysay. Markaa Si Naxariisla halkay ka timi horta waa halkaa, laakiin magacyo kale ayaa ka dambeeyo dacaayada. Tusaale ahaan ninka calooshiisu ka caasan tahay, soo dhowo macmil jaaniska halmin jaaniska.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo ku saabsan baaskiilka. Bal baaskiilka inaad kaxayso maxaa kugu kalifay?
Horta waxaa igu kalifay niman aan saaxiiba nahay. Sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii bishii 11aad ma filay ayaan wax ka duuduubay. Kadibna huuhaa baan u akhriyey moogtay inaan Rio de Janeiro dhowr iyo sagaashankii baaskiilka tartan ku galay. Aduu canjilad khaldan baan u saaro ha biqlaysaa. Kadibna kaxee bay igu yidhahdeen. Marka iyagu waxay islaan ninkani dee wuu yaqaanaa moogta. Bahashii baa ila dhacday, TikTokan soo dhigay, committee ku-dhiglayaashoo dee runtii dowlad adaga waan halkaan ka salaamaya. Waxay idhaha bal waxaa eegan iyo waxaa ku dhacay moogta, wixii ku dhacaan la yaabna. Markaa hadalyaanu kaa tegina waan maqli jir.
Waxaan gelaynaa safarkii aad ku tagtay Hargeysa, intaad ka baxday oo aad ku tagtay magaalada Burco. Waa safar ay adag tahay qof in isagoo baaskiil wata inuu ku tago gobollada Somaliland. Bal safarkaasi caqabadaad kala kulantay, intaynan su-aalaha kaftankaa iyo gabagabada intaynaan gaadhin, bal safarkaa safar nooceeya buu ahaa ama qaab nooceeya buu ekaa?
Horta niyow, safarkaasi aniga wuxuu u ahaa safar taariikhiya, waana safar aan doonayay run ahaantii. Markii hore horta 10 nin baanu hayn. Checking caafimaad baanu marnay, waayo waxaa loo baahan yahay marka buuraha amba safar dheer la gelayo xagga wadnaha walaal waa muhiim inaad iska sii magaranaysaa ciroolo aad dee checking. Markaa lix baa ku dhacay xaggii caafimaadka checkinka, afar ka mid a ayaan isku soo hadhnay oo aan ka xusi karo nin injineerno ah oo baaskiilada noo sameeya, Injineer Cabdirasaaq la yidhaahdo, nin Geedi la yidhaa, nin Axmed la yidhaa iyo anigoo Xasan Si Naxariis la'ah. Marka waxa weyn inta badan safarkaa marka dad baa hore u tegay, anigu guusha sheegan mayno, oo Burco ilaa magaranaysa Hargeysa oo kala socdaalay, laakiin waxay ku qaadatay muddo 7 cishaa ilaa 6 cishaa. Laakiin annaka waxay nagu qaadatay anakoo aanay sifaanaynin 24 saacadood. 8dii subaxnimo ayaan magaalada Hargeysa ka baxnay.
Waxaanu ku hooyanay oo gobolku nagu dhacay meesha caanka la yidhaha Geedlookor. Subaxii baanu halkaa ka baxnay dowgii Sheekh, annagoo laafiyoono sidaa le moogtay, magaranaysa, laaleys iyo meelihii marayno oo canjalad macaani noo saaran tahay.
Dowga Sheekh waxaa la idhaahdaa aad buu u dhib badan yahay. Iska daa qof inuu baaskiil ku mara waxaa la idhaahdaa baabuurtu markay korayso, tusaale ahaan qofku markuu darawal cusub yahay oo kale, tusaale ahaan uu ka baqaa. Marka bal adigoo baaskiil wata ayaad martay dowgii Sheekh, marka jir ahaan la eegana nin aad u culus baa tahay. Marka bal ma ka degtay? Sidee baad u dhaaftay dowgii Sheekh iyo buurtaasi ood la leexleexanaysay? Baaskiildii miyaa ka degtay oo gacantaad adoo gacanta ku wadaad baaskiilkii sidaa kaga baxday? Bal ka warran markaa iyada.
Horta Ciroole, waa su'aal aada u muhiima, dad badanna wayna weydiiyaan, annagoo aanan huuhaana akhriyaynin. Markii hore waxaan samaynay horta tababar la xidhiidha dhinaca buuraha ah. Hargeysa, magaalada Hargeysa waa magaalo buuralaya, waxaana la dalacado dhaadheer sida tan imika aynu ka soo baxnay ee Abbaasatooroo kale kaga cabaysa candhameydlaha, waana duubantooda idinku markhaati waad ka tihiin. Taa Adamis ka baxda. Horta Hargeysa laba dalacadood baa ugu dheer, ta ina Naxar la yidhaahdo iyo ta maxay talo fooqa ina Maxamediid xagga Maxamed Mooge ka soo korta. Marka horta 2 bilood baan dalacada soo looga baxo. Waxa ugu weyna safarka aan u tagnay waxayd inaanu dalacadda dowgaa Sheekh aanu markaan sidaa aanu ka baxno. Arrinkiina horta baaskiiladuhu waxay leeyihiin geerar la bedelo, markastoo ay kugu adkaato waad bedelaysaa, inkastoo ay ku xidhan tahay wadnahaaga. Waxana waa la qabsi adduunyada, wax adagna ma jiraan. Dad baa buuraha iska soo laliyaa, waa xirfad la barto.
Bal maxaa kale oo kugula yaab badnaa intii aad safarkiisii socotay, marka laga imaado waraabaha ay dadku idiin sheegeen? Maxaa kale oo aad aragteen?
Waxaanu aragnay horta dee wixii runa sheega baa la yidhi, maogtay, inaan aada u qurux badan ayaa waxay taagneed meel cidlaa bay taagneed oo askar jiifa. Kadibna gaadhina meesha wuu soo mari waayey, maogtay. Inantuna run ahaantii dee waa midabkeedana wuxuu ahaa midabkan la yidhaha actor jabiska ambaba maarin dhalaal xiga. Xagga kalena tribal aid baanu nidhaahnaayo, waxba sii fasili mayna, iskaabaladu yaani laga faa'iidaysanaynin. Inantaasi joog iyo jamaal iyo qurux ba lahayd. Jaanis baanu ku helnay, waxaanu ku qaadnaan weynay shakhsiyan weliba anaa ugu soo horreeyey, maogta. Badh dhan baan aan lahaa, talo maxaa samaysaa, maogta, nin haarto maad ka soo kacaysatay, maogta, baasiilkan muxuu ahaa? Marka inantii waxaan ku uri welibana de kule halkan way naga daawan doontaa, in adeer baaskiilka xagga dambe soo ful baan ku uri, maogta, waxaa noo noqota taariikh, maogta. Horta arrinkaasaa weli inan ka qurux badnaydna inay soo mari mooyaane horta hore man arag. Waxaan ku uri waanu ka dhex bixi gaadhnaba inaadan arrinkaasi waa arrin jaanis ah, laakiin waxaa dhacda sheekada marmarka qaar aanad qofkaba uba jeedinba inay fursaddu ku soo marto, markaad diyaarsantayna inay fursaddu ku soo marin baa dhici karta. Marka arrinkaasi wuxuu ahaa arrin aan iga goyn ilaa habeenkii aan seexanayay way iga dhex guuxaysay inantaas.
Waayahay, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad xaggee ku gaadho
Horta niyow, waddankeena markaynu eegno niyo, horta dee ma shirkadaheenan oo waxa weeyaan dhalinyarada dhiiri gelisa mise xagga dowladda iyo markaynu aragno, waxa weeyaan qofka israada maanta jimicsi bilow ambaba orodyaha noqo ambaba baaskiil maa noqon, waxaad moodaa halka inaanay xirfadiisu aanay ku suurtagelin isagoo huuhaa iyo wax akhrista mooyaane. Laakiin waxaan isleeyahay insha Allah ciriq caalamiya baraadi. Waxa weeyaan waddamadan wixii magaranaysaa dee waddankan lama aqoonsana. Markaa si kastoo aad xirfad u leedahay, mar haddaana tartamada caalamka aanad ka qayb gelinin, waxay noqonaysaa inaan ciriq anigu aan samaysto, lambarayntaas ku gegeysto, huuhaa intaan akhriyo aan ka baxo waddanka, saasay noqonaysaa.
Xasan, si naxariis leh su-aal kaftana baan ku weydiinaya. Xasan, si naxariis leh, waxaa la dhahdaa codkiisa inta badan muuqiisa ka caansan oo magaalada Hargeysa codkaagu meel walba uu ka baxaya marka loo eego, marka laga hadlayo dhanka xayeysiisyada iyo meheradaha. In dhoweyd doodaad ka qayb gashay oo maalin dhoweyd dood baad ka qayb gashay beri dhoweyd toole. Doodaasi magacaagun baa la yaqaanay, laakiin jismigaaga caan ku noqday. Bal doodihii iminka miyaad yaraysay? Bal doodaasina wixii kaala kulmay maxay ahaayeen ee caankaad ku
Wax kale mahayna, caloosha ahayd. Nin odayo oo aan halkan ka salaamayo, markii dambe aan isbaranay, ayaa edit gareeyey. Kadibna hadal yaroo huuhayo aan meesha ka dhex xiray baa jiray oo ahayd maxay toole, markaa gantaal la soo riday baa marka hore gantaalaan riday. Doodda waxay ahayd gantaalaan riday, anaguna shacab baan iska hayno, inta badan waxaanu saarnay fogyo fagaaraha.
Marmarka qaar hadal aanad u jeedin baa kacaa moogta, oo laga yaabaa dadkii lasoo macansumay panelka fadhiyay inaanu hadalkooda saameyn yeelan. Kadibna Cabdiyad iga horreysay ayaa gantaal bay riday moogta. Markaa gantaalkii iyo anigoo sidaa leh ayaa isku beegmay moogta. Markaa nin khatarana faarlayaasha guddoomiyadeeda halkaa wuu fadhiisiyo. Markii hore dee intan baa la arkayay, markii dambe wejigayga keeneen. Dhib male dee, waxa weeyaan dee bahasha iminka iyadu taasi tagtay iminka.
Way tagtay.
Way tagtay.
Banana Bay waxay.